Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Asad Diyaano iyo Sulub ayaanu diiradda saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay, siraha ku xeeran, haddii Allaha waddale uu ka raali noqdo. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay, haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska. Asad Diyaano oo ahaa taliyihii BSF ta Puntland, ciidamadii Maraykanka uu taageerayey, isla markaana haddii qabiil ahaan loo noqdo Majeerteen marka laga yimaado ay ka soo wada jeedaan Cusmaan Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland iyo isaguba, dagaalna ay ku galeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, dagaalkaasoo ku dhisnaa awood sheegasho iyo xukun, iyada oo madaxweynihii markaasi joogay jagada uu ka qaaday Asad Diyaano, balse laakiin la igama qaadi kara xilka uu yidhi, xilligaasoo Siciid Deni uu ka soo horjeeday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, dagaal ba'anna uu kula jiray, halka Asad Diyaano markaas isaguna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay isku dhowaayeen. Ayaa ciyaarta maantay waxay taagan tahay dagaalkaasi kadib iyo tartan Garoowe lagu tartamay doorashada qofkii codka ah iyo doorashada dadban ama taraha, oo markii ugu dambeysay taraha xal loo arkay, Puntlandna ay doorasho tarihii ku gashay, balse laakiin sida loo filayey in Ciise Maxamuud uu qaataana aanay suuroobin oo ma arkayse Deni uu ku soo laba noqday. Ayaa hadda waxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed doonayaa in Asad Diyaano uu ka dhigo taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed, meeshana uu ka qaado taliya Sulub oo ah taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed ee haatan jooga, laakiin ka soo jeeda beesha Abaaskuul ee Absame. Sulub iyo Diyaano waa laba nin oo Daarood ah oo kabladaxay isugu yimaadaan, weliba sadaha way isaga dhow yihiin. Haddana sidaas ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud jacayl uu jecel yahay Asad Diyaano meesha uguma dhiibaayo, nacayb uu necab yahay Sulubna meesha ugama qaadayo, laakiin wuxuu doonayaa in Siciid Deni uu kula dagaalamo. Dagaalka Deni uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laama ballaadhan, hadday noqon lahayd dadka deriska ah iyo qabiilaadka inuu ku kiciyo, hadday noqon lahayd qabiilaadka Puntland u dhashay sida Ciise Maxamuud inuu ku kiciyo, haatanna uu doonayo in Cismaan Maxamuudka nafsadiisii uu madaxa isu geliyo. Horaan wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud si qarsoodi ah boqorka Daarood oo ka soo jeeda jufada Cusmaan Maxamuud, oo weliba Bahdir Rooble inuu yahay Yuusuf la sheego Burhaan ayuu la kulmay si qarsoodi ah. Si la mid ah teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay, waxaa jirtay in Siciid Deni uu ah wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee markaasi uu garwadeenku ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la doonayay in wasiir ka tirsan ama wasiirka koobaad in la ridaa la doonayay. Si wasiir koobaad loo rido ama ra-iisul wasaaraha, waxaa la yidhi wasiirada isdaadiya. Siciid Deni waxa uu ku jiray dadka isdaadiya la yidhi, loona ballan qaaday in ra-iisul wasaare laga dhigaayo. Horta ma ahan markii ugu horreysay Siciid Cabdulaahi Deni ra-iisul wasaarenimada looga boodayo, waa markii labaad. Dadku waxay moodaan 15 May, 15-kii May 2022-ka, markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha laga saaray oo Washamsi lagu qaaday kadib kursigii uu sugayay Siciid Deni inuu ra-iisul wasaarenimada qaato oo qura in looga booday ayay moodaan. Waxbaa ka horreeyay sheekada iyo taariikhda haddaad gadaal ugu noqotid. Haddaba Siciid Deni markii la yidhi ra-iisul wasaarea noqonaysaa, isagoo wasiirka qorshaynta ah xilligaasi teeramkii hore, waxaa weeye dadka gacmaha ha taagaan inta ma arkayse ay iscasilaysaa xukuumadda, macnihii inay dhacdo si loo meelmariyo, isaga laba gacmooduu taagay.
Laakiin maxaa dhacay marka? Ra-iisul wasaarenimadii isagoo raba inuu qaato, haddee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo hadlay boqorka Daarood, ninka la yidhaahdo Boqor Burhaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Kursigaasi aniga qofkan kuu soo qoro ayuunbaa ra-iisul wasaare noqon karaa. Kursigaasi waa kursi Daarood, dee annagu ma arkaysa qofaa bannaankaasi ka soo qabsatay oo keli ah ra-iisul wasaare noogama dhigi kartid." Haddee Majeerteenkana uu ka baqaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasuu ku waayey Siciid Cabdulaahi Deni. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidaasuu kusoo laba noqday. Waxaad ogtihiin Cumar Cabdirashiid laba jeer inuu noqday ra-iisul wasaare. Marna wuxuu ahaa labadii baarlamaan marka la isku daray dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee Aadan Madoobe uu Jabuuti geeyey iyo baarlamankii Sheekh Shariif oo maxaakiim ahaa, marka la isku daray 550-kaasi, xilligaasi Cumar Cabdirashiid ayaa ra-iisul wasaare noqday. Marka labaadna waa markii Deni looga booday oo boqorka uu usoo diray Cumar Cabdirashiid, sidaasuu ra-iisul wasaare ku noqday. Haddaba dagaalkaasi iyadoo macnihii markuu jiray Siciid Deni sidaasaa loola dagaalamay. Second, haddana waa markii 15 May. Haddaba haddaan soo ururiyo marka, wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in beesha Cusmaan Maxamuud, maadaama isagu aada u yaqaano, iska celi naayaa, iska celi, iska celi. War hawal waxay joogtay Saleebaan iska celi, naa Saruur iska celi, naa Cayr Sacad, saasay joogtay, naa Digil Mirifle iska celi, naa sideed iska celi, naa sagaal, naa hadda bahasha way tallaabsatay, waxay taagan tahay naa Cusmaan Maxamuudka gudihiisii kala celi oo isku celi, naa bah Dhulbahanta iska celi, naa bah Dirooble iska celi. Horta xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Maxamuud uu ka soo baxay, Cumar Maxamuud iska celiyuu ka soo baxay, wuxuu ka baxay, ma arkayse, Ciise iska celi, wuxuu ka soo baxay Cusmaan. Hadda Cusmaankii gudihiisuu ku dhex rafanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sida u qorshaysan waxaa weeye in Asad Diyaano oo isdagaashan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni uu taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed uu ka dhigo, si dagaalka Puntland lagu qaadayo, lagu burburinayo uu xoojiyo. Marka Asad Diyaano ma ogolaan doonaa mise ma ogolaan doono? Taasi su-aal baa ka taagan iyadaasi. Waxaa weeye Majeerteenku waa dad aad siyaasadda ugu dheereeya, waa dad fahmaya khiyaanooyinka, iyagay u taallaa. Laakiin qorshahaasi waa qorshaha degsan ee la raba Puntland in lagu weeraro. Haddaba Sulub jagadan laga qaadayo marka, isagu ma raalli buu ka yahay mise raalli kama ahan? Maya, raalli kama ahan. Weliba xataa waxaan raalli ka ahayn Axmed Maxamed Madoobe. Axmed Madoobe oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ismari kari waayeen, markii ugu dambeysana uu yidhi: "Axmedow, adigii Lafta Gareen doorashadiina qabsada," uu yidhi, ayaa xataa raalli aan ka ahayn. Axmed Madoobe ma doonayo Sulub in meesha laga qaado, sababtoy tahay Sulub isagaa meesha geystay. Markii lala dagaalamayay Farmaajo, dowladda waa la wada dhistay. Dee Axmed Madoobena xataa Siciid Deni oo Daarood ay wada yihiin Kismaayo inuu yimaadana Majeerteenka Maxamuud Saleebaan ay ku caawiyeen Axmed Madoobe, oo hadda Majeerteen ay ka qoomamaynayaan, ay leeyihiin: "Digil iyo Mirifle qalad aan ka galnay iyo Mareexaankaa meesha degan khalad baan ka galnay. Waxaa weeye inaan, ma arkaysa, Axmed Madoobe meeshaan aan ku taageerna ma ahayn, qoomamo ay ka joogaan annagu dib noo qaniinay." Sulub ninkaasaa meesha geystay. Marka dagaalkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuunbaa sii badanaya haddii Sulub meesha laga qaado oo taliyaha belayska laga wareejiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Sulub meesha uu ka qaado, markaas kadib uu yidhahdo: "Majeerteenow, hadda kursigiinnii belayska taliyaha aad u qaylinayseen waan idin siinay." Taliyaha belaysku waa nin Majeerteen ah, magaca Majeerteen, sida hadda Xoosh oo kale oo ma arkaysa wasiirka arrimaha gudaha. De wasiir arrima guda waay, laakiin waa nin Damuljadiid ah, waa nin Puntland inay burburto jecel, waa nin, ma arkaysa, Damuljadiid in ay Boosaaso iyo Garow cashuur ay ka qaadaan nin, ma arkaysa, doonaya weeye. Saas oo kale macnihi nin ah u noqda. Inkastoo aan aaminsanahay reer Diyaano in ay Majeerteenka caqliga badan ay yihiin, haddana waxaa weeye sidaasoo Xasan doonaya. Marka kolley iyo kolley waxaynan garanaynin saacadda iyo marka jagada laga qaadi doono ninka la yidhaahdo Sulub, laakiin barnaamijkaasi uu dhammaystiran yahay. Haddii qorshaha Villa Soomaaliya aan wax iska bedelin, jagooyinka jagada in laga qaado Sulub oo loo dhiibo Asad Diyaano ayaa qorshaysan, kadibna lagula dagaalamo Puntland, si la mid a sida Aadan Madoobe la doonayo in loola dagaalamo stateka Maryland. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso.
Safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale,